Baryada haweenka loo simo iyo caasigaroobidda weeye. Haweenku hadday ninkooda ku nashuusoobaan, ay ku caasigaroobaan, axkaamta ay leedahay ayay muxuu ahaaye lagu fasal yahay wey. Xagga qasmiga, qasmiga waxaa loo jeedaa ataswiyatu bayna azawjaat alxaraa'ir, haweenka xorta ah ninkii wada qabo laba iyo ka badan inuu u simo xagga baryada, oo tanna habeen iyo maalin uu la joogo, tan kalena habeen iyo maalin uu la joogo ama ka badan, tanna 2 habeen iyo 2 maalmood, tanna 2 habeen iyo 2 maalmood ama ka sii badanba, tan 3 habeen iyo 3 maalmood, tanna 3 habeen 3 maalmood, in la simo unbaa la rabaa. Laakiin sida ugu fadliga badan waxaa weeye hal habeen iyo hal maalin mid in lala joogo, tan kalena hal habeen iyo hal maalin lala joogo. Taasaa fadliga badan. Maxaa yeelay haddaad afar naagood qabto ama saddex aad qabto, tiiba 3 iyo 4 habeen iska agbarido, tan kale afar kale aad agbarido, dee tii hore ee laga soo bilaabay muddo dhan bay ku moogaanaysa, mogta muddo dhan moogaani weeye. Marka saddex meelood oo min afar haddaad moogato 12 waay. Intaa cidloosho iyo waka ayayba u dhimanaysaa wey, lama rabo. Tiiba hal habeen, taasaa ugu fadli badan wey, taa ayaa ugu fadli badan weeye. Marka al axraari la yidhi waxaa baxay addoomma. Haddaad addoommo milkulyamiin aad ku haysato, suryooyin ah, kuwa in loo simo waxba waajib maaha la yidhi wey. Marka taswiyatul waxaa weeyaan mabiiti, baryada oo loo sima ayaa qasmi la yidhaahdaa. Wa hiya min azawji, waa waajib xagga zawjka ka imanaya weeye. Wanushuus, naashuusnimadana waxaa weeye waa caasigaroobid oo xagga haweenka ka imanaya wey qaaliban iyo asal ahaan haweenka iska leh. Asal ahaan mar haddaan nidhi ama qaalib khayru qaalib, waxaa dhici karta ninka laftiisa nashuus inuu noqdo, suuragal wey. Haddii asagu santaago gabadha uu ka santaago ee xaqeedii maaragtay uu gudan waayo oo asagii uu maaragtay uu sameeyo mukhaalafada, marka asagaa nashuus noqonaya wey, asagaa noqonaya. Laakiin qaaliban iyo asal ahaan kelimadu xagga haweenka ka soo jeeday wey, ka soo jeedaa weeye. Ee raggu laftiisa nashuuso male maaha, wuu noqon karaa. Waad ogaatay dhe fii axkaami qasmi wanushuusi. Marka labadaasi baa laga hadli doonaa dhe in sha Allahu tacaala dheh. Wataswiyatu in la simo, fi lqasmi, baryada in la simo, bayna zawjaati, haweenka oo dhan dhexdooda in loo simo, waajibatun, waajib weeye dhe. Arrintaasi waajib weeye. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam weligiisa ma kala badinin mana kala dheeraynin weeye. Markaasuu dhihi jiri: "Ilaahayow, intaas waa intaan awoodo, ee intaanan awoodin Ilaahow ha ii qabanin," buu nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Inaan macnaha qasmiga aan simo waan awooda wataa, waxaanan awoodin Allow ha ii qabanin buu dhihi jiray. Oo wuxuusan awoodin maxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Jacaylka qalbiga ah in haweenka loo simo lama awoodo, maxaa yeelay ayagaa kala duwan. Haa, qof walba sida adiga kuula macaamiloodo ayaad u jeclaanaysaa. Marka qalbiga adiga ma simi kartid. Haa, waa tan Ilaahay uu leeyahay: "Walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa." Ma awoodaan inaad u sintaan walow xarastum, aadba dadaashiin buu Ilaahay leeyahay, ma awoodaan inaad u sintaan. Marka simidda la sheegi aan la awoodin waa qalbiga, laakiin midda habeenba meel inaad barido waad awooddaa, inaad beelka u sinto waad awooddaa, dharka inaad u sinto waad awooddaa, nafaqada iyo cuntada inaad u sintay dharka waa la awoodaa, laakiin qalbiga lama awoodo. Waka midda la leeyahay walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa waa xagga qalbiga wey. Qalbiga laguma haysto adiga.
Laakiin waxaa lagu haystaa waxaa weeye waxaad awooddo oo ah waxaad awoodi kartaa. Gaas soco. Wataswiyatu dhe, wataswiyatu simid oo loo simo, filqasmi weeye, qaybta loo simo haweenka, bayna zawjaati, zawjooyinka dhexdooda loo simo, waajibatun, waajib weeye, cala azawji albaaliqi, zawjka baaliqa ah, qaangaarka ah ayay waajib ku tahay. Marka taswiyada oo haweenka waxa loo simo makaanka way noqon kartaa, marna zamanka ayay noqon kartaa wey. Makaanka waxaa loo jeedaa meesha aad kala dejinayso waa in la simaa. Gabadhanna guri qurux badan oo saasa deji, tanna meel xuna buula deji, maya, suuragal maaha. Waa in makaanka aad dejinayso waa in loo simo weeye, waa makaanka. Xagga zamankana waa in loo simaa weeyaan. Tan maalin iyo habeen soomaa, tanna maalin iyo habeenkeeda. Waad ogaatay waxyaabo badan wey in loo simay waajib tahay weeyaan. Ee midna markaan u tago waan sheekaynayaa, waan la farxayaa, waan la far ciyaarayaa. Midna haddaan tago gafuurka unbaan taagayaa iyo jo umali, maya. Taa lafteeda waxaa weeye cadaalad maaha, taas lafteeda, taasi cadaalad maaha. Middan carruurteeda aad baan u dhaqaalaynayaa, tanna carruurteeda maya, aad uma dhaqaalaynayo. Taana lama ogolo wey, lama ogolo weeye. Marka caqliga ayaa lagu kala garan karaa weeye. Marka waxaa weeye in la simo weeye, wixiiba aad awooddo in la simo weeye. Walaa yadkhulu, ma galahayo weeye. Waxaa kaloo marka arrimahaa soo hoosgalahayo, laba naagaan leeyahay ama saddex iyo afar aan leeyahay, kulli hal guri baan isugu keenayaa, taasi ma bannaano ilaa inay raadli ka yihiin mooye. Maalan ba aniga hal qol baan samaysanayaa, qolkii odayga wey wakaa, hal qol baan leeyahay, ayaga kalena qolkanaan ku wada xaraynayaa sidii xoolihii, kolba midaan doonaan u yeeranayaa, maya, taasi ma aha xurmadda bani aadamka, sidaa maaha. Dad sidaa yeelaya la sheegahay, sidaa maaha. Tanna guri ay u madax bannaan tahay deji oo iyadu iska leedahay, tanna guri ay u madax bannaan tahay, tanna guri ay leedahay, waa sida loo badan yahay, sidaa ku samee weeye. Adigase waxaa kuu bannaan hal qol intaad yeelato, kolba midaad rabto inay kuu khidmayso aad ugu yeerato, way kuu bannaan tahay. Laakiin waxaa ka fadli badan mid walba gurigeeda inaad ugu hoyato, tan gurigeeda aad la barido, tanna gurigeeda aad la, taasaa fadli badan, taas ayaa fadli badan wey. Taasaa xushmada u dhow, taasaa xurmadda bani aadamka taasaa u dhow, adba waad garanaysaa weeye dheh. Marka qasmiga asalkiisa waa habeenkii, walleylu aslun lilqasmi wannahaaru tabacun, maalinta waa iska raacaysaa. Qoftan qasmigeeda haddii la yidhaahdo habeenkii inaad la barido wey, habeenkina maalinta ka dambaysa, habeenka maalinta ka dambaysa habeenku iska raacahayaa. Haddaad waardiye tahay ka war ood habeenkiiba shaqaynayso oo habeenkiiba aan lagu arkaynin, waxaa weeye aslul qasmigaaga wuxuu noqonayaa maalintii buu noqonayaa. Ilaan habeenkii markaasi moogtahay adaaba shaqo ku jire. Marka qasmigaaga waxaa weeye muhiimaddiisu maalintii bay noqonaysaa. Waleylu markaa tabacun buu noqonaya, habeenkii raac wuu iska yar raacayaa un wey. Haddaad si un aad ku soo gaari karto ku soo gaar baa lagu leeyay, laakiin maalintiiba asal noqonaysa markaa. Laakiin nin habeen iyo maalinba joogo guriga haddaad tahay, maalintiiba waxaa asal ah, habeenkiiba asal ah, wanahaaruna tabacun wey. Ka soco. Walaa yadkhulu, uma galo weeye ninkani, calaa kayri lmaqsuumi, midda haddaba qaybta leh, lahaa ayada qaybta u sugnaatay kayrkeeda uma galo weeye, ligayri xaajatin, baahi la'aan, xaaje la'aan uma galo weeye. Midda ayadoo maqsuumada ah oo kalkeeda markaa la joogo habeenkaa iyo maalintaa iska leh midaan ahayn uma galo weeye. Intay taa kalkeeda uu yahay wuu meeshaasi ka wareegahayo, haweenka kale u geli maayo. Baahi la'aan baa la yidhi. Hadday baahi dhacdo ka hor, maalan baa midaad la joogtay caawa iyo maanta mooye tii kalaaba xanuunsan, waad soo booqan kartaa.
Laakiin ku daahi maysid. Intii booqasho loo yaqaano unbaad booqanaysaa bas. Haddaad ku sii dheeraato waad gudaysaa, hadhow kalkeedaa laga goynayaa, taasaa loo gudayaa. Hadday marti imaado gurigaas, adigina martida kuu baahan tahay, martidaasi waad soo dhowaynaysaa, waad cunto siinaysaa intii loo baahan yahay keliya. Kadib waad ka soo guuraysa meesha, waad ka soo laabanaysaa wey. Waka waad ka soo laabanaysaa weeye dheh.